Wararka ugu dambeeya aan idiin soo gudbin doono waxa ay yihiin reer galbeedka oo ku wareersan tiknoolajiyadii weliba isgaarsiinta ay isticmaalaan ururka Xamaas, iyadoo reer galbeedkuna in badan isku dayeen sidii arrimahaas loo ogaan lahaa. Dowladda dalka Maraykanka oo Israa'iil ka caawinaysa arrimaha ogaanshaheeda ayaa waxa ay keentay dhulalka la haystay reer Falastiin oo ciidamada Yuhuuddu ay degan yihiin agabkii ugu sarreeyay lagu ogaanayo ururka Xamaas halka uu ka keeno isgaarsiinta ay kula xiriiraan qaybaha kala duwan ee garabyadooda hubaysan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa tiknoolajiyadan u adeegsatay qaab satellite iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka aan lahayn si loo ogaado halka ururada Xamaas ee hubaysan isgaarsiintu ay ka isticmaalaan, islamarkaasina ay kula xiriiraan halka ay ku sugan yihiin. Inkastoo ilaa ay hadda aan loogeyn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Israa'iil oo la sheegay inay ahaayeen wadamada ugu horreeya xagga basaasiinta, iyaga ay soo heli laayihiin isgaarsiinta raggan ay ku wada shaqeeyaan halka ay kaga sugan yihiin Marinka Gaza, goobaha ay gantaaladu ay ka soo ridaan iyo sidoo kale ciidankooda halka ay kaga sugan yihiin ururka Xamaas qaybaha kala duwan ee Marinka Gaza. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in agab lagu ogaan karo arrimahaasi ay geysay dalka Yuhuudda, laakiin arrintaas ilaa hadda maysan suurtagelin ciidanka Yuhuudda inay ogaadaan halka ururka Xamaas ay kaga sugan yihiin qaybaha kala duwan ee Marinka Gaza. Inkastoo godad aad u waaweyn oo xaafado kala duwan, xafiisyo, goobo ciidanku ay seexdaan, goobo hub lagu kaydiyo, goobo lagu tababarto ay ku yaaleen dhulka hoostiisa, ilaa ay haatan dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil kuma aysan guulaysan inay soo helaan xogaha dhabta ay la xiriira arrintan. Ilaa hadda dowladda dalka Maraykanka agabka ay geysay lagu ogaanayo arrimahaasi signal oo keliya kamaysan soo helin si la ogaado dadka halka ay ku sugan yihiin. Yuhuudda ilaa hadda waxay la yaaban yihiin qalabkan ay ku wada xiriiraan dadkan. Inkastoo dowladda dalka Yuhuuddu ay maalinimadii shalay ahayd ciidankeeda taangiyada wata ay dhab basaasiin ay u direen si loo soo ogaado goobaha dadkan ay ku sugan yihiin, laakiin maxaa ku dhacay? Iyagoo aan usoo dhowaan goobihii dadku oo ay kaga sugnaayeen ururka Xamaas qaybaha kala duwan ee Marinka Gaza, ayaa dhulka hoostiisa looga soo baxay saddex gaari oo mid uu yahay taangi ayaa laga gubay. Dib ayayna usoo laabteen. Ilaa hadda waxay la yaaban yihiin dadkan halka ay ka soo baxaan, isgaarsiinta ay ku wada xiriiraan iyo is ogaanshaha goobaha ay dadku markii ay soo galaan ciidanka Yuhuuddu iyagu ay ku wada xiriiraan teknolojiyadan casriga ah. Ciidanka Yuhuudda ilaa hadda waxay u dhaqaaqi lahayn dhanka iyo Marinka Gaza, ciidanka lug ahaan inay ku galaan halkaasi, iyagoo ka cabsi qaba in dhulka hoostiisa looga soo baxo halkaasna baaba hoogan oo ka soo gaaro. Signal keliya ayay doondoonayaan dalalka Maraykanka ee Israa'iil inay helaan oo keliya halkan ururkan Xamaas garabyadiisa hubaysan ay kaga sugeen dhulka hoostiisa, laakiin taa Ilaahay uma uusan sahlin. Cid walba oo isku dayda inay soo heshana ilaa hadda waa ay ka warlaadahay goobaha ay ciidankan Xamaas kaga sugayeen Marinka Gaza, iyadoo laiska duqeynayo oo keliya dadka rayidka ee ku dhaqan magaalooyinka, la duqeynayo goobo masaajidaha oo saacadihii ugu dambeeyay ciidanka Yuhuudda ay duqeeyeen, isbitaallo dadka la dhigo, taa oo cabsi keenaysa dadku inay geystaan dhaawacyadooda isbitaallada. Khubaro dhinaca isgaarsiinta ee dunida ayaa sheegay ilaa iyo dhammaadka dagaalkan ay ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale ciidanka Maraykanka oo iskaashanaysa ku guulaysan doonin inay soo ogaadeen ururka Xamaas garbyadiisa hubaysan halkay kaga sugeen Marinka Gaza dhulka hoostiisa ee meeshay doontaba ha noqotee. Duqeymo ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ka badan 24 qofood ay ku dhinteen ciidanka Yuhuuddu ay ka geysteen Marinka Gaza, iyadoo duqeyntii ugu dambeysana ay ka fuliyeen goob masaajida dadka inta badan ay ku cibaadaysanayeen. Dhanka kalena, ninka ugu sarreeya maxkamadda dalkaasi Masar ayaa waxa uu soo saaray go'aan ah ama uu ku amray loo jeediyeyba madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Asiisi isagii ciidankiisu inay ka qayb qaataan dagaalka lagu hayo dalkaasi Israa'iil, anirahda dalka Falastiin oo ciidanka Yuhuudda ay ku hayaan walaalahooda Falastiiniyiinta, kuna amray in si deg dega ciidanka Masar loo geeyo dhulalka la haystay ee reer Falastiin si qayb ay uga noqdaan difaaca ciidanka Falastiiniyiinta ay kula jiraan Yuhuudda. Amarkan ayaa waxa uu noqday mid inta badan yaab ku noqday shacabka reer Masar, islamarkaana go'aankan maxkamadda aan laga sugayn. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay inuu dharkan uu qabo maxkamadeed uu bixin doono uuna gashan doono dharka tuutaha, islamarkaana qayb uu ka qaadan doono dagaalka lagu xoreynayo dhulalka laga haysto shacabka walaalahooda reer Falastiin. Ciidankan ugu baaqay inuu Cabdifataax Asiisi heegan uu geliyo dagaalka walaalahooda lagu xoreynayona ay qayb ay ka noqdaan si garab loo siiyo shacabka walaalahooda reer Falastiin. Maalin walbaysan arki karin in la laayo shacab maati ah oo muslimiin ah, weliba dadka walaalahooda ugu dhow oo ay qaraab islamarkaana deris ay yihiin la gumaado. Arrintan ayaa fajicise ku noqotay beesha caalamka go'aanka maxkamadda guddoomiyaha ugu sarreysa dalkaasi Masar uu qaatay, islamarkaana loo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Siisi oo ahaa in dagaal ay ciidankiisu ay ku qaadaan Yuhuudda.
Garabna ay siiyaan walaalahooda reer Falastiin. Arrintan haddii ay suurto gasho, waxay noqonaysaa dhul ballaaran in dagaalku uu ku fido. Xisbullah ayaa sidoo kale dagaalka haddii ay qayb ka noqoto dowladda dalka Yuhuudda dhabarjab ku noqon doonta, walow madaafiic ay iswadaarsadaan ciidanka Yuhuudda ee kuwa Falastiiniyiinta ahba. Wixii warare kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadun ilo ogolaado.